Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa khayr badan iyo farxad la soo dhawaada. Waa Maamowaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharaftale. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Inta ila soo xiriirto oo dhan waa mahadsantihiin dhammaantiin. Inta salaamaha ii reebtay, inta ducada ii reebtay, inta itiri Allah ku caafiyo, Allah ku caafiyo, Allahna wada caafiyo dhammaanteen. Ii soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Welcome. Maanta waxaan ka hadlaynaa dhiirigelinta dhanka dhuudhuujinta dabeecadda adag, dhibaatada lagala kulmo dabeecadda adag. Waad ogtihiin, qofka markuu dabeecad xumeeyo, qofna ma tiraahdo raalli ahoo, waa ka xumahay inay dabeecadda kaa xun tahay, waa ka xumahay inaad maalin walba kulayl dareemaysid, cadibaad iyo diiqad aad dareemaysid, degdeg ayaa kaa muuqato, cadibaadda degdegta xataa waa ka xumahay inaad maalin walba ku dhiban tahay. Dadka xumaha ka shaqeeyo looma garaabo, shaydaano waa duubsaday, afkooda waxsan kama yimaadaan, lamana jeclo. Waad ogtahay, qofka markuu wanaaga ka shaqeeyo waa la ammaanaa, waa loo duceeyaa, waa la sharfaa, waa la karaameeyaa, waa la ciseeyaa, waa la weheshadaa, waa loo bogaa, saaxiibtinimadooda ayaa aad loo xiiseeyaa, la noolaashada hadday tahay, la shaqeynta hadday tahay, guursiga iyo qabidda iyo nolosha macaamilka qoyska. Qofka macaan adduunka hadduu kaaga tago, muddo dhanaa loo cidloodaa, waa loo tiiraanyoodaa, waa loo ooyaa, waa loo xiisoodaa, waa la tabaa, qalbigaa ku laba kacayo qofka wanaagsan marka la waayo. Ilaahaygii kaa jeclaystay ayaa lagu haraa un maahane, oo sabar iyo iimaan Allaha naga siiyaa la dhahaa maahane, runtii nafta kama sii go'i karo, muddo dhan kama go'aayo nafta tegidda uu naga tegay. Meesha qofka xun uu tagana waa la duceysaa sometimes: alxamdulilah, Ilaaha i dhaafiye, Ilaaha iga reebay, shaqadaasayta waa ku dhib badnaa, Ilaaha iga soo saaray, guurkaas waa ku dhib qabay, Ilaaha iga soo saaray, qofkaasi qofkaasoo gurigayga deganaa ama ila deganaa, Ilaaha iga kaxaystay. Amiin. Ilaahaaba loo xamdinaa tegidda aad tagte. Soo noqodkaadana looma xiiso, aragtidaada looma xiiso, wax la wadaagaaga kale looma xiiso. Mararka qaarkood dad waxaa jirto xumaha loo aruuriyey oo aan loo sheegin oo la kala tegay, like dadka guurka dhex maray oo kale. Marka qofkii xumaha ka shaqeeyay nafsiyaa marmar soo celinayo. Markuu qofka soo celiyo ayaa waxaa dhici karta qofkii uu la hadla, wuxuu leeyahay: "Qofkaasoo sorry, iga raali ahoo, haddaan wax wanaajina." Dadka qaar waxay dhahaan: "Sorry, calafkeenaa dhammaaday, aniga inaan guurkii u noqdo ma rabo, waa ku faraxsanaya inaad i tiri, ma aragtay, aan isku soo noqono, reerkeenni aan dhaqano, laakiin iga raali aho." Qofkaas qof macaanoo ahaa, saa kuu xeeriyey oon dhibaatada kuu sheegin oo wuxuu kugu diida kuu sheegin. Marka dadka qaar laakiin saas ma aha, wax ma xeeri yaqaanaan, hadalka damqashada le kama leexa yaqaanaan. Harta caday ku leeyihiin: "Ma adigaha oo yaay habaaro ila helay? Ma adaan ku soo ceshtaa? Inkaar taad igu dhigta maan dib ugu noqonaa? War adi waxaan kuu sheegaa ama adiga waxaan kuu sheegaa, heblaayo, walaal, raadkayga raadka reeb. Maalintaan kala tagnay ayaan anigu nololba arkay, Ilaahayguma kaa soo celiyo, ordi dhaaf." Markaasaa qofkii oo awalne qabay laqwi, qabay nafsi, qabay inqaab rabbi ayaa inqaabtaadana ugu darsoomaysaa. Marka hadalka damqashada leh waa laga leexdaa. Asxaanoo kuu sameeye qofka haddoonan hadal damqasho lale kugu dhihin. Hadduu kugu dhahana waa labo: maray runta fadhido oo hadalka damqashada leh ay runta fadhido oo wax qaldan ood ku dhaqmaysa lagugu tilmaamo, iyo mar waxaadan adiga ahayn lagaa dhigo oo lagugu tilmaamo. Marka qofka waxaadan ahayn markuu uu kugu sheego, damqasho male, waxaad leedahay: "Ordoo idhaaf, meel kale la tag arrinkaaga." Laakiin waxaa tahay markii lagugu sheego, de waa dhibaato. Marka meeshan waa meel dhiiragelin. Dhibaatada aan ilaga dhiiragelinaa intii aan ka kaseyno, adiguna taada iyo tii Ilaahay kusii biirso. Dhibaatada wax fiican maaha. Hadalka aad ku hadlaysidaa dhibaato noqon karo, qaabka aad wax u xeerido ayaa dhibaato noqon karo. Waxaa laga yaabaa albaab adiga kaa xirmay inuu qof kale u furan yahay, durdur adiga kaa xirmay inuu qof kale u furan yahay, farxad adiga kaa xiran ka alla magan inuu qof kale u furan tahay, wax adiga kuu furanna inay qof kale ka xiran tahay. Marka waxaa Ilaahay la weydiistaa wax kheyr leh.
Ilaahay waxaa la weydiistaa farxad, caafimaad, dhiiggii dhimirka raaco. Dhimirku waa xagga dabeecadda, xagga maaragtay dareemaadka, xagga fikradaha, xagga waxay noqotaba. Maanta haddaan iska soo jara ka wara fikrad qoomameyn, haa, aniga dhibaata ay hayso, aniga dhibaataa kan ka dhacday, ani dhibaataa lee geystay, ani dhibaataan soo maray, haddaan iska soo jaro oon ka hari waayo ka war. Caafimaad Soomaali waxay Ilaahay weydiisatay oon annaga dhan wada weydiisanaynaa dhimirka iyo dhiigga raaco. Maanta hadday lagu iska kaa bararto waa dhib, haddaad indhaha wax ka arki weydo waa dhib, hadduu dhabarku kusoo rogmo waa dhib, hadday lafaha sinaha ku kala wareegaan waa dhib, hadday gacmuhu ku kala qonjadaan waa dhib, hadday caloosha ku fuurto waa dhib. Wax allaala waxay korkaaga qabto ilaa maqaarkaaga waa dhib. Dadka qaarkood cijiyaha ka dhacay waxay uga dhaceenna ma yaqaanaan. Ciladaa fangaskaa cijiyaha gaartay waxay u gaartay lama yaqaano. Marka wax walba dhibaato waa. Waxaan rabnaa inaan noqono xariir. Dhimirkana waa sidoo kale. Waxaad adiga ku hadashaa wanaageedaasaa ummaddu rabtaa. Maanta haddii hadal macaan lagugu tabaayo waa lagu rabaa, aragtidaada waa abshir. Haddii xumo lagugu tabaayo lagugu ogyahay xumane, aragtidaada waa naxdin, waa laga naxaa dadka qaar markay kaasoo horbaxaan. Maxaa keenay in laga naxo? Qaab darrada. Qof hadduu shalay yad watay oo yad qof u qaatay, weligaa waa lagaa fooljignaana, ilaa yaddii inaad hoosta ku wadataa lagu maleeya. Cid walbood isfahmi weysaana aad dhashta kaga gelinaysa, ilaa aqli ku celiya malihidi. Soo waa lagaa kala leexanaa. Waa fahamsantahay sooma? Marka waa dhibaato, aad ayay dhibaato u tahay dabeecad xumada, akhlaaq darrada, hadal afqaraarista ama afqaraarnimada waa wax xun. Mararka qaarkood dadku waxay ku kala tagaan haddii lagaaga sheekeeyo waa yaabaysaa. Ibni aadanka waxaa ku jira dad dadka cabiidsado. Wiil ayaa wuxuu tegay guriga walaashiis. Wiilku waa wiil dhib badan, bistooladna wuu haystaa, arliguna waa Soomaaliya. Walaashiisna ciyaalay leedahay, ninka qabana waa iska ganacsado. Ganacsado saas usii hadda xoolo badanna maaha, laakiin waa nin uu iska carcararo, ilmihiisa bariiskooda soo dhacsado. Marka waa la bartay. Marka gabadha haddii la yidhaha wax keenba, ninkeeda way kasoo qaadaa, asna waa siiyaa, qaabay uga qaadataba. Marka faamiligii dhan maanta oo dhan gabadhiyaa la ilaashanaa. Mobeel noo gad, waa gadaa. Waxaas noo gad, waa gadaa. Waxaasaa dhacay, way bixisaa. Adeegaa la rabaa, way bixisaa. Gabadhaaba lagu dul nool yahaybo. Ninkii gabadha qabay waa daalay, soo wax u dhiibaa wuu daalay. Cidduna waa cid badan oo ciiddaanu camaaraa, iyadaana ilmo badanayba haysataa, Allah u barakeeye. Walaalkeedoo dhallinyaraha yiri lacagaan rabaa, shoobinaan rabaa, kanaan rabaa, kuwaan rabaa. Wiilkii aswaalwaale xoogaa lacagay usoo qaaday, lacagihii oo bistooladna ka gatay, wuxuu rabana ka gatay. Maalintii dambe gurigii uu yimid, guriga walaashiisuu yimid, bistooladii wuxuu maaragtay ilmihii dhexdoodii ku tirtirayaa, ilmihii dhexdoodii ku wadwadaa sida loo isticmaalo, ilmihii barbaraya. Ninkii guriga lahaayaa guriga kasoo baxay, hurdada kasoo baxay. Hadduu barandada usoo baxayba, wiilkii dumaashigiisa ahaaya meesha fadhiyo, ciyaalkii oo dhan ag taagtaagan, abti abti dhahaya, bistooladiyaa la wadwadaa, bistooladiyaa lagu kakaftamaa. Gabadhii uu la hadlay, ilmihii uu yiri gala guriga. Gabadhii uu la hadlay wuxuu yiri ninkaan majeeda ahaa gurigayga mar dambe yoo iga imaanin. Walaalkay ay tiri haa haa, okay, anna imaamaya tiri gurigaaga. Waxay tiri walaalkay hadduuna gurigaaga imaanaynin, anna joogi maa gurigaaga, mana imaanayo. Taas aday ku jirtaa huu yiri, ha ka tegin alaabahaaga, ilmahaana mid ha isku taabanin. Ninkii naagta waa isku dhaceen. Wiilkii waxay tiri ord gurigii qabo, anaa kaa daba imaanayo. Iyadoo guuraysay ka daba tagtay. Hooyadeedii ciddeedii waxaa la yidhi haye maxaa jiro, hebelaa yimidoo animaba ogeyna bistooladoo watayoo, markaa odagyaa soo baxo saasuu yiriyo, aniguna saasaan iri. Okay, waa ku sugtaa la yiri, walaalkaa ninka diiday inaadan adiguna sii ag taagnaanin waa ku sugtay. Haye gabadhaas maxaa laga shaqeeyey, iyaduse maxay ka shaqaysay? Ciddi gogolaa loo dhigay. Wuxuu yidhi gabadhan wax walbay keen tiraahan dhiibaya, waxaanan anigu xaqu lahayn aan siinaya. Marka waxaan aniga siinayay in laygu wada abiyuuso ma dhacayso. Iyada waa dhaqanaa waana biilanaa, waxay u baahan tahay lafaheedana waa siinaa, ciddeeda ma biili kari. Nin xabad wataana guri ii soo geli maa.
Saas hadday raalli ku tahayna welcome, hadday raalli ku ahayna waxay u baahan tahay ha i weydiisato. Anigu intaasayba iga taagan tahayba. Ilaa gabadha wuu uruurinay. Hadday xanaaq kaga qaadayso, hadday cagajugleyn kaga qaadayso, hadday dhaar kaga qaadayso, hadday degdeg kaga qaadayso, hadday is oohis uga qaadayso, say wax uga qaadayso uga qaadayso. Maanta waxaa loogu daray in gurigii hub lasoo geliyo. Hadday bistoolada ku fakatay ilmo yaro asiga dhalay caloosha bannaan kasoo dhigto, oh sorry maa laleeyahay? Asigan ganacsadaha hadduu dhegta kaga qabto uu yirahdo intaa soo dhig waxaasoo lacage, muxuu sameynaa? Wuxuunan hayni wuxuu haayaba. Ganacsadayaasha qaarkood businesskooda daynuu ku taagan yahay, xoolo ayagay leeyihin kuma taagno. Marka qofka waxba lagama oga, sooma? Gabadha waxay tiri haddowna walaalaha iyo ehelkayga iyo ciddaan doonaba aan waxaan raba siinayn, gurigaygana la imaanaynin, u noqon maaha, madaxayga iga soo qaada. Waayahuu yidhi. Hal dalqadaa loo dhiibay iyo in yaroo meheray lahayd. Ilmahaygaan rabaa, tiri. Maxkamadoo la fuulay. Wuxuu yidhi gabadhaa ma shaqaysato, waxay ilmaha ku biishana ma hayso, ilmahana ma hayn karto, waa naag wareeg badan, saakasay jafu tiraadee caawa imaanaysaa, ilmahaana qaaraa qalqaaliyo fudfudud, marka ilmahan ma haynayso. Waa la fiiriyey, waa lagu markhaati furay inay isla wareegto tahay. Waxaa go-aan lagu qaatay inayn ilmihii aynan haynin, laakiin ay soo booqato. Hal canuge ee hayn karto ma jirto, laakiin way soo booqanee. Waa laysku afgarta, waayahay tire. Ilaa maxkamada ilmihii kaa reebta, sooma? Ilaa adiguna ma fadhi kartide, caan waxaad ku tahay wareegi. Hafiya bale waa la yiri. Ninkii gabaruu guursaday. Gurigaagii iyo qolkaagii hurdada oo gabar kale kasoo kacayso, ilmahaagiina ay maamulayso, indhaad ku aragta ma leedahay? Waa maya. Hooyadoodna waa tahay. Maxaa sameynaya meesha ku yaallo? Ciddaadii waxba ma dhihi kartid, daqli aa ku shaqaysatid ma haysid, biilkoodii adiga maaragtay ma bixi kartid. Aniga igu biilane, nin Soomaaliyeed ma raba inuu asoonku qabin ku biilo. Ninay danta badda maahane, seen kuu biilaa? Maba ku qabee, adigana isma biili kartid. Ilmihii haddaan kugu biilo, ayaga waxay cunaan, waxay cabaan, iskuulkoodii waxoodii aan siinay, adigaa ii fadhiya meesha, adna xoraa tahay, ninkaa doontaa guursanay. Marka adigii ninkaaga maan ku biilaa? Ilmaha anaa korsana, aabahooda mas-uulkooda haayee, adigu orod ninkaa doonta guurso. Mayay tiri, ilaa ilmahaygana haysta, waa ilmahayga, naa kale ma haynayso. Okay, hadday ilmihii ka wara qof gabadhan qaba ka madax bannaan ee hayso, ood adiguna korka ogaato, anna korka ogaado, waxaad soo shaqaysatana aad siisa ilmihii, anna waxaan ku biili kara aan ku biilo, oo ilmuhu dhexdeena ka baxaan, ka waran? Oo waalidkeenna uu haayo, ka waran? Haddana muran kalaa dhacay. Ilmihii amarka Ilaahay sideeday ahaayeen, hanaloo kala baruu yiri. Waaye, afartaada qaado, adigu isku biil, anna afarteydan qaadana, anaa biilana, nagu kala wad. Sidiyaa la yeelay. Miyay hayn kartaa? Ilmihii iskuulay rabaan, qur-aanay rabaan, dharay rabaan, guriyay rabaan, cuntay rabaan. Xirfad aad ku shaqaysata haddaadan haysanin, xageed ilmahaadii ka biilaysaa? Mase ninkii aad leedahay ilmaha aniga igu biil, kuwaagana biil? Sheekadaasoo maxay ka dhacday? Walaalkaa oo qaladkiisii aad adiguna aad garab saartay. Waxayd inaad tira walaalo xabaddan guriga nagala baxa, waa run, abtiyaa taa waa noo imaan kartaa, laakiin iyad ha keenin, midi ha keenin, bistooladna ha keenin. Marka dambe walaalka wuxuu keeni karaa waxyaabaha qarxo, ilaa guriga inuu dayacan yahay arkay, sooma? Wuxuu keeni karaa dad nacasta wata ama jooga wada keeni karaa, jaadii, sigaar iyo qamri uu keeni karaa. Ninkaaga hadduu qaladaadka khatartaa diido, maaha inaad tiraahdi ma walaalkee da, walaalkee waa kaa gurigaaga uu burburiyey, bal ka waran. Marka mararka qaarkood waa inaad qaladkaaga saxdaa. Haddii adiga dhibaato ciddaada kaaga timaado, waa inaad tirahdo yaaqayow, reerkaygiiyow, stop, waxaan wax fiican maaha. Adaaba garatayba qaladka ninkaaga intoona garan, sooma? Laakiin haddaad tiraa ma walaalkay, hore walaalkaa raacaa lagu dhihi karaa, walaalkaa ha ka harin. Marka mararka qaarkood waana laga saxsan yahay, aad ana looga saxsan yahay. Mideeda kale, adiga naftirkaaga waa kuu fiican tahay inaad xirfad leedahay. Ninku waa kaa dhimo karaa, waa kala tegi kartiin, waa inaad isbixi kartaa. Haddaadan isbixi karin, dan aamus, dantaa ku badda maanta, dantaa ku badda inaa aamusto. Mideeda kale, sawjad baaba tahay, saa ninkaaga ula murantaa, saa ninkaaga ula tartantaa? Ninkaaga Ilaahay baa leh. Seese sawjkaagii Aad awood ugu sheegataa, awood Ilaahay u sugnaatay ka sokow waa sawjkaaga. Adiga ilmahaba mas-uul idinka yahay diiniyan dad qof islaama tahay. Sheekadii aaday u cakarnaatay, meelo dheerdheeraa laysla soo maray. Marka saasoo kale ay dhibaato kuu haysato, jacaylkaagina hadduu doono wuu kaa dhex guuxaa. Ninkaagi waa tabe, waa jeceshahay, ilmihii oo aabba kuu haystaad rabtaa, gurigaadii oo kuu camiranaad rabtaa, noloshii shalay waxaad ninkaaga weydiisata aad hore ka helaysayaad rabtaa. Amar la-aan, xukun la-aan, waxaad weydiisataba hoo, waxaad weydiisataba hoo, noloshii aad dhaqanaysood kaaba atoore ka ahayd. Reer Xamar mahmaa maxay dhaheen? Meelaa madaxeeda ka taaliin majaheeda layskama dhigo. Marka haddaad soojo tahay, meel baa madax ka tahay, gurigaagaa madax u tahay, guurkaagaa madax u tahay. Soojkaaga hadduu kugu gacan adag yahay, tartiib ula xaalan, Ilaahay bari, u xaq sheego. Laakiin qof kale dhibaato uu ka shaqeynayo ha u cabiidinin. Wuxuu ku dhihi karaa dumarkan gurigayga kusoo yaacaya iga daa iyo ii soo gelin. Runta kuuma sheegi kara. Hadduu ku dhaha ka hor naagaha saaxiibada guriga aad kasoo buuxinaysa mid kamid ahba ka helay, xalaan riyada ku arka, hadduu ku dhaho intee tegiyo taqaanaa, maradaa kugu dhagayso, iga dhaaf. Markuu kuugu ekeeyo warka dumarkan guriga iiga dhaaf, haye aboodhe. Walaalayaal, wax midii sheegaa, telefoonka ii soo gala, odagii baa ii jooga, leema imaan karo. Wuxuu u diiday maa taqaana adi? Riyada xalay lagu tusiya heblaayo maa taqaanaa? Haye, hadduu doono heblaayo waa madax bannaantaha, waana ka heliye, heblaayo waa dooqsada ma ku dhihi karaa? Hadalkii wuxuu kusoo ekeeyey iga ilaali, samaha ka shaqeeyo, xumaha dhaafo, haye dheh, ha wareeginuu ku yiri. Waxaa laga yaabaa inuu maqaayadda kasoo maqlay gabar nin qabo, ilaa way dhacday qisadaas gooni iisoo gaartee, gabar xaasa oo ninkeedu dibadaha ku maqan yahay oo xaafad intay habeen kusoo sheeka daahday gurigeeda u socotay, labada gurina oo isku muuqdaan. Inta dhexaa laga hela gabadhi guriga ay galaysay, guri ka sokeeya hortiisaa lagu xoogay, bannaanka shaarica dhakada laga fuulay, iyadoo rafaadsan oo dharkii lagu kor jarjarayoo timihii ciid looga rogay, balaaya ka raacdayoo korkeeda dhan la qarribay, ee gurigeeda iyo Alla ku tagto, meel walbana jaban tahay. Marka ha wareegin markuu ninkaada ku dhaho hadalkii oo kooban uu ku siiyey, ha wareegin, xilli xun ha ii soconin. Midda kale waaba kaa mas-uul. Waxaa laga yaabaa inuu hurdaba helin intaad maqan tahay oo maanta oo dhan goorma imaanay, goorma imaanay, goorma imaanay. Qof maqan wax kastaa ku dhici kara, gaariyaa ku dili karo, xaqiyaa bannaanka kugu qabsan karo, dhibaato kalaa kugu dhici karto, qaladaadaad geli kartaa oo jaal laguu dhigi karaa. Ma ka baxyaa inaad maqan tahay? Gurigaaga markaa ku jirtid wuu rabaa. Marka haddaad tiraa ka hor waa ay xukumaysaa, anaa celcelinaysaa, anaa nolosha ciriiri igu gelisay, baq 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 baq, haye waaye abaa nagu kala wad haddii lagu dhaho ka war, oo xumaha ka shaqaysa dalqad laguu siiyo ka war. Meeshaan dhibaataa taallo. Adduunyada Ilaahay qofka qaladkiisa ma ongolo. Qaladkaaga qaado. Faamiligaaga aa ka dhalata hadday dhibaato kugu hayaan, iga leexda dheh, aan idinka dhaqmo. Haddaad burburto waaye, maxaa laguu qaban karaa? Kol jacaylkaagina bogsiino loo waayey, maxaa laga qaban karaa? Sometimes noloshaada waa loo doodaa. Naftaada markaa canaananaysa xanuun waa, ciddaada markaa canaananaysa xanuun waa, saaxiibadaa markaa canaananaysa xanuun waa, wareeg iyo habdhaqanaa u barata markaad kasoo noqonaysid xanuun waa. Ilaa wareegaad u barata moogtaa cagaha ka falantaa inaad baxdidaa rabtaa, ma joogi kartid, xanuun waay. Waxa u aragtaa inuu ku cabiidsanaa, ma ku cabiidsanooye, nolosha caadiga ah kuu sheegooyaa. Marka isku soo noqodka la wanaagsan, waanooyinka noocaan ee negativeka tilmaamaya haddaa ka heshay, please bood suulka kor ugu taag, commentka haddaa soo geshid insha Allah. Adaa yaabtay wax aragtay. Haye, waa idinkaasaa. Afkeena waxsan Allah ka keeno. Xumaan uuna qof lahayn anigu kama dhigi karo ka Alla magan, samo uu leeyahayna anigu kama inkiri karo, laakiin waxaan leenahay xumahana aan iska reebno, khayrkana aan isfarno insha Allah. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. 100 qiso ayay dadku ka sheekeeyaan, noona wada ah kulligeen cashir iyo cibro qaadasho. Marka waxaan ugu cibro qaadanaynaa oon ugu cashir qaadanaynaana inaan nafta kaga fooljignaano, wixii khayrana aan isfarno. Ilaahayna amuurta kheyr ha nooga dhiga dhammaan. Aniga waa Maamuwaano, ii soo dhawaada. Channelkan waa channelkii dhiirigelinta iyo waanooyinka loogu talagalay. Amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga wada dhigo dhammaan. Fadlan waxaa samaysiin wixii qaladana iska qabta oo Allah naga qabto, Allah na tuso saan iskaga qabano, wixii saxana Ilaahay ugu mahadiyo, Ilaahay ugu shukriyo, Ilaahay inuu maaragtay noo barakeeyo, noona xifdiyo, noona siyaadiyo. Aamiin yaa Rabbi. Kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.